Mawduuca professorku ka hadlayo labada kal kala qaadaya waa mawduuc aan dadka u cuntamayn. Mawduuc wuxuu sax ku yahay in 18 May iyo 26-ka June aan la kala qaadi karin. Weeyaan 18 May iyo 26 June laba meel, laba taariikhood la kala qaadi kara maaha. Doonaya inaan ka hadlo mawduuc aada u soo noqnoqday oo uu ka hadlay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Mawduucaasi waxa weeyaan xuska 18 May inaan loo wada dhammayn, Somaliland wada dhammayn, laakiin xuska 26-ka June loo wada dhan yahay. Marka mawduucaas oon qoraal yar kooban ka sameeyey ayaan doonayaa inaan iyadoo muuqaal aan duubo. 18 May iyo 26 June waa isku mid, waa laba taariikhood oo isku mid ah. Waxaana ku taariikhdana caddaynaysa inay isku mid yihiin. 18-ka May waxaa lala soo noqday dowladnimadii 26-ka June naga lunta lala soo noqday. Marka mawduuca professorku ka hadlayo labada kal kala qaadaya waa mawduuc aan dadka u cuntamayn, waayo 18 May waa maalintii goonistaagga Somaliland lagu dhawaaqay ee lasoo noqoshadii goonistaagga lagu dhawaaqay, oo 26 June bana lala soo noqday. Marka laba meelood la kala qaada ma aha. Professorku wuxuu ku hadlay dhowr meelood oo kala duwan buu mawduuca kaga hadlay. Waxaanu sheegay in 18 May ay labada la xuso 26 June, 18 May marka aan loo dhammayn. Marka mawduucaas oo kooban waxa weeyaan 18 May iyo 26 June laba meel, laba taariikhood la kala qaadi kara maaha, waayo waxaa lala soo noqday dowladnimadii 26-ka June unba naga lunto unba 18 May lala soo noqday. Marka mawduuc wuxuu sax ku yahay in 18 May iyo 26-ka June aan la kala qaadi karin. Weliba 18 Mayga ayaa dhibaatooyin badan dhaceen si loola soo noqdo dowladnimadii 26-ka June loola soo noqdo. 18 Mayga dhibaatooyin badan baa dhacay, magaalooyinka weyn ee Somaliland baa la dumiyey, dad 100,000 oo qof gaadhaya ayaa u dhintay si dowladnimadii 60-kii loo soo celiyo ee 26-ka June naga luntay. Marka labada taariikhood waa laba taariikhood sinaba aan loo kala saari karayn, isku mid ah, isku meel ah. Marka dooda professorku uu inta badan kusoo celiyo taariikhiyan waa dood qaldan in labada la kala qaado. Wax loo kala qaadi karaana ma jiraan, waa laba taariikhood oo isku mid ah, isku hal meel ah. Asalaamu calaykum.